Umuu geysan, Soomaali uma geysan. Waa sharkii oo qof u eg oo sidan u eg yuu idin soo gelin haddaa alihiin ala tihiin. Garaadadana waxaan leeyahay garaado jac amaan jac uga siinayaan arkeye. Garaadadana waxaan leeyahay Ilaahay haddaa taqaanaan oo nimateshaan oo garaadada yidhi Jabuuti ha tegina, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Cali. Allaha hadduu alla yahay ha tegin, sun iyo sixir iyo balaayo barka doonanina. Reer SC intaasaan abtiyo intaasaan ku leeyahay oo ku leeyahay haddaa Ilaahay taqaaniin. Haddii kalena dadkii dhintay ee dhalinyarada u badnaa ee mid maxaa la yidhaahdaa, mid dadka afka duubanaya, dadkayga xasuuqaya u shaqaynaya, iyo midka meel kale joogay, iyo intaba halkaa isugu keenay, Ilaahay ka sokow u suurta geliyey inay halkan isugu yimaadaan oo la isugu wada keeno. Dadkii sabab Ilaahay uga soo dhigay, yaa laydi kala jibin, yaa laydi kala gurin. Waxaan dantiina ahayn haddaa dadkaa ka aragtaan, miyo idin kala gurgurin oo idin kala jibin. Dhiiggiinni iyo xoolihiinni iyo maalkiinni iyo naftiinni ilaashada. Annaga koox iyo shaksiyaad waxba nagama gelin, deegaankayagan iyo dadkayaga baa noo dana iyo dhiiggayagii baa noo sii muuqda. Taasaan leeyahay anigu aad baan u necbahay waxaas.
Raggeedii.
Wallaahi bilaahi dhiiggaa igu karaa, shar mooye wax kale kama soo socdaan ninkaa.
Sax.
Hadduu khayr leeyahay markay isku maranayeen oo hubka isugu soo dhiibayay buu kala dhex geli lahaa. Taas horta abti horta in la burburiyaana la doonayaa. Xasan Sheikh baa kowkaa inta burburinaysa.
Waa run.
Waa ninkii yidhi sababta abtiyo midnimada Soomaaliya usii jirto waa reer SSC, waa bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayay oo weligoodna u dhimanaya. Waa ninkii yidhi markii lagu yidhi waa dadka xornimo midnimada u dhinta ee midnimada waddanka isku haya, yidhi mid kaloo Daarood ahay ku soo saare. Kow buu ka yahay inuu burburiyo. Taa waan ku dheeraadaabtay horta, taasaan leeyahay insha Allah. Waa ka xigta xaggana wax ka buuqayaan maqlayay, waa duqaynaynaa ama duqeeya ama ha duqaynina. Low yacado dee hadday dadkaas adiga midka kalena waxaad adigu soo samaysatay iyo waxa laguu soo sameeyey way kala muhiimsan yihiin, soo ma ogid?
Hahe.
Dadkan hadda Awdal State sheegaya abtiow ee le ina oday ninkana u yeedhay laleeyahay waxba ma anfacayso, waayo waxay u anfacayn dan buu ka leeyahay marka hore muu u yeedho. Marka adigu waxaad adigu samaysato waad ku tacabtay, because tacabkaaga baa kuusii muuqda, laakiin waxa laguu soo sameeyo oo lagugu soo shubto waxba kuma anfacayaan inay ku hoojiyaan mooyaane.
Sax.
Marka abtiyo taasaan kusoo gabagabaynaya. Ti kalena waxaan arkayey horta abtiyo odaygan hadlayey ma reer Sanaagba odayga hadlayo dhahayey annagaa waddanka iskale iyo waxaa dhahayay.
May, waa reer Hargeysa.
Ha, waa reer Hargeysa, reer maaha. Okay, maxaa ka kale markaa
Dee waa tan la yaaban yahay, waa badhidhoq badhidhoqdee.
Oran laba ku qabsato kale.
Abti maaragtay abti Oromada maaragtay le intay saa ula hadashatay waraa.
Hadda ka hor ma oran.
Anaa halkan kugu xukumaya buu yidhi, iska qayla.
Ha, hadda maaha abti, mar hore nin ka sheekaynay miyaad arag dhowr sano iyo sano ka hor.
Waan arkay. Haa, waan arkay,
Wuxuu yidhi wiilii somadarkii
Waa nigii uu saaray abti.
Wiil yar wuxuu yidhi wiil nin baa ka sheekay, wuxuu wiil yar oo Soomaaliya dhirbaaxay naag oo wadata laba ciyaala. Markaasay tiri ka dhabarkayga saaran baa ku xukumi doona. Waa intee sano ka hor? Ka kalena muslim bay kusoo dhuntaana, muslim maaha. Soomaalida waxa loogu soo dhunta waxyaabaha ay u jilicsan yihiin, ma og tahay?
Waa run.
Muslim maaha kulligood, muslim ma aha. Waxaa laga yaabaa xabad xabad inay muslim ka tahay, laakiin muslim maaha. Waxa Soomaalida loogu soo dhunta waa dhufaysada Soomaalida loo soo galaa.
Ku abtiyey abti Kuwa xukumaaba Oromo eeg, Oromadu waa laba. Kuwa xukumaa waa Kristan kowdhe, Amxaarkay walaalayihiin.
Waa ogahay.
Kuwan kale maartay muslimkaay Kuwan muslimkaay maartay waa handicap markuu arko ka Kiristanka waa edeb.
Amxaar baa dhalay. Caqliga layna ku sheegay abad mataqaana waxaa la yidhahdaa muslimkaa badan waa been.
Waa been abti. Waxaan hogaaminayaa Oromada ee Oromada sheeganaya waa kuwii Kiristanka ahaa.
Ha, kulligood, ha, kulligood sax waa Kulligood.
Anigu waan ogahay abti. Abti Etoobiya nin iga yaqaan ma jira dee.
Aade waa riwaayado abti, waxaan waa riwaayado.
Waxa waa waxa Soomaalida waxa loogu soo dhuunto weeyaan ee dhufaysada loo soo galo. Waxaas waa ruwaad carab barcar qof mid qur-aanka akhri ku dhe oo weydiiya wax diinta Islaamka ka mid ah ha.
Wallahi ka toobille.
Marka intay nacnacda iska daayaan odayaasha halkan ka hadlaya ee maalayacniga ah ee adduun iyo aakhiro taagay ee aakhiro cimriga taagan, war waaba laydi qabsadayba, maxaaba Soomaali kale kaga nacnacleed? Waa Oroma idi qabsato, ida haysata.
Abti gacalisa.
Meel kasta Soomaali
Mid kalena aan kuugu daro, abti, niman
He.
Niman Garxajisa iyo Habarawala oo Jigjiga ka tegay oo dad xanuunsanaya wado, dhakhtarka Addis Ababa ku wada ayaa Canfartii qabatoo dishay. Soomaali ahaan baa loo dilay nimanka ilaa ma nihin Soomaali.
Oo yaa kaas oo marka miyay kala jecel yihiin Soomaali?
Dee waa aniga ka hadlayay, abti, haye. Kii Soomaalida firayey ee lahaa waxaan ahay Abugadhe, Abugadhe waa lagu dhex dilay oo wallahi Canfar baa dishay oo dee Soomaali gawaadhidii bay kala digeen basaskii haddaba dad safara oo dad xanuunsanaya wada.
Oo abti, maanta kulli Soomaalidan markii kulli Soomaali maqla mala Canfartan la dhaho xitaa waa Muslim. Anigu I don't know Muslim baa yihiin.
Waa gartay.
Canfarta kulligood Soomaalida dhinac bay ka wada yihiin.
Exactly.
Kulli Soomaalida hadda beri dhow dagaal baa socday, dagaalaa socday oo ujeedo laga lahaa.
Aniga
Kii ninkii Mustafa la dhahay isuu hadlayey, markuu ka hadlayay badda iyo waa idinka arkay balaaya ka dhex hadlaysay, inaad aragtay in kale ma garanayo.
Ahey.
Balaaya ka dhex hadlaysuu la suusfanaa, balaaya suu hadlayay si oo khidnaasa bay ahayd.
De waa run.
Dagaaladana ujeedaa laga leeyahay. Ereyada horta tareenku iyo waxaasu maraa la doonaya Soomaalida in laga safeeyo, laga fogeeyo. Awalna Canfar keliya ma ahayn, waynu ogeen ciidamadooda ku jiray, Tigrey baa ku jiray, kulli waxa kaloo dhan Etoobiya joogo dhan baa ku jiray aan Soomaalida ahayn, oo Soomaalida dhinac baa laga wada ahaa.
Waa gartay.
Abtiyo, waan kugu dheereeye, berigaan maqnaaya hadal baa baa guurisay.
Rankeedii may wallahi abti waa runtayo, dhinaca cagjarra si xun, si xun oo bilaa sharaf ugu hadlo oo Maxaariya halkaasaan ka daawanayn, si xun oo bilaa sharafa.
Lagama dhagabti.
Si xun oo bilaa sharafa, abti heedhe, ama aan joogo ama aan meel kale jooge, waa inaad horta ogaato qof Soomaaliya inaad tahay.
Abti, Soomaalida Ilaahay caqliga u soo celiyo, wax kala niraano ma garanayne, laakiin reer SSC waxa leeyahay eelka sii dhigaysa uu ergootoy.
Ahey.
Digtoonaada ayaxtag eelna waa og tihiin wax badan bay abti aynu ogeyn bay ogyihiin garaadada iyo nimankan madaxda iyo kulli, wax badan aynu ogeyn iyo waxaynu ognahay oo badan oo dhagara bay ogyihiin. Hadday dadankaa ku dhacayaan, annagu kuma dhacayno. Dadkayagii xoogga iyo xoolaha iyo dhiigga iyo wuxuu bixiyo degaanka la shaksiyaad iyo koox.
Ha ka yaabin dhe.
Waxa dhulka yaga iyo dadka yagaa ka weyn. Abti, waad mahadsantahay abti, raalli ah inta kugu dheereeya.
No, waa caadi abti, waa caadi, waa caadi. Jazakallah khayr. Darwiishadii wallaahi waa xalaal weeye, waa ilmo xalaalad. Yaa qofku markuu ilmo xalaal yahay hadalkiisa lama gabado. Halkan abtigayda, abtigaydaya, abtigaydaya. Waa daraawiishtii oo kacsan baan soo daynayaa maanta.
Calaykum salaam.
Abti.
Abti, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamaynaa, abti.
Haa, 100%. Waxa weeye arkayde madow.
Haa.
Taniyo Boqor Buur Madow anigu waxaan u malaynayaa inuu yahayba sirdoon koranka u shaqeeya.
May, waa sirdoonka wuxuu shaqeeyaa Imaaraati.
Ya.
Waa sirdoon Imaaraadka u shaqeeya, Imaaraat alcarabiya waldulciya wagogaridiya.
Kolley haa, laynkaa waa Laynkan koranka iyo Imaaraadka waxba ma kala foga soo.
Waa rental weeye. Dee waa waxba ma kala foga, laakiin eeg koranka wuu ka abtiyow, koranka isagu waa Etoobiyaan. Markii hore ee xitaa Riyaale meesha joogay sarkaal ayuu ahaa Tigreya.
Waa run.
Koran dhaqle iyo mujrim iyo maxaan ku idhahdaaye. Nimankaasay u shaqaynayeen.
Bismillaahi, warniyo anigu waan yaabanahay.
Marka wuu waashay. Abtiyow.
Inuu waashay horta waxaa lagu garanayaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, imisaa nabad ku dhawaaqaysay? Ila waa aaladii, isma ay bedelin, ila waa aaladii waxaanu fadhinaa.
Wixii waa wada recorded up.
Miyaanay recorded ahayn?
Ha, wax qarsoon.
Maalintii 25-kii Agos markii garaadadu ka daba yimaadeen iyagoo Caynaba yaru jira ee oog muquuray ay dabada ku soo dhigeen, ay baaqa iyo nabadda u yeedheen, waxa ka jawaabay miyaad aragta?
Ha sheegin.
How many times ayay ku celiyeen oo ku celiyeen oo ku celiyeen? Waxaanu ka hadlaya markaa ninka shuwaalada xidhan leh ee Imaaraadka lagu biyogeliyey, bal ii sheega.
Ha, waa run abti, very disappointed baanu nahay anagu kolley waxa weeye.
Suldaan Mukhbaarad baa mar idiin jawaabayo. Suldaan Mukhbaarad yaa mar idiin jawaabay, wuxuu yidhi aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadana, way dirsideen. Miyaanan ku odhan dhulmaanta u sheegan karo?
Dee waxaasina
Dabate mukhbaaradii buu shiday, mukhbaaradii buu babiyey, inshadii inta soo kaxaystay.
Wuu cabsanaa baan jiray, caadi mu hayn.
Wuu cabsanaantee.
De haa, ilo qof caadiya yidhaahdeen dee igartee.
Abti, taasi waa taa kowdhe.
Sax.
Midda kale waxaanu maqalay maxa in laydin dhiigga laydinku kiciyo maxaabiis baa Madheeran. Adigaa dee eriyadana iiga dhow labadeenna.
Waa run.
Adiga u aanooba eriyada. Wallaahi ninkaagaa Dhulbahante ayaa iga yaqaana.
Si fiican.
Markaa waxaa la yidhi maxaabiis baa Madheera lagala baxay nimankii dee ay hayeen. Markaa waa laba xaalo, laba uun: inay Dhulbahante dhiigga ku kiciyaan oo Dhulbahante dhegta dhiigga u daro kuwa hayeen.
Oo isna qaar la baxo.
Oo isna qaar la baxo. Oo ay yidhahdaan maleeg anigu waxba lamana bixin, oo dee ay markii horeba dee been waa nimankii qaaxee.
Ha, waa.
Oo ay waxaan suuqa soo gashadeen.
Waxba anagu maanaa samayn.
Haa, taasi waa qodob. Qodobka labaadna kuwan Salinta iyo jooga Yeyle iyo eeriyadeedu soo baxaan iyo kuwan Galgaliya jooga Qorilugud iyo Oog iyo Caynaba ay uura kaga dhigaan ayuu la doonaya oo ayaa la doonaya. Waa labada xaalo midun. Wax kale oo suuqa loo soo geliyey wallaahi ma jiro. Soo ma aqaan anigu naagahan, soo anigu naagahan ma aqaan, ma wax kale ku shaqaystaa.
Dee soo kuwii abti maaha shirka jaraa'id kusoo qabanayay xabsiga ee lahaa nin baa waxa weeye iska soo duubay intay shir jaraa'id kusoo qabteen saldhigga dhexdiisa. Wixii baa shaqay waayadii.
Wakaa.
Marka tan iyo maalintii dee waxa hawshani dhacday ee maaragtay dee hubka dhigistu ay dhacday.
Haye haye.
Waxa weeye dee geed gaaban iyo geed dheerba waxay waa kuwii dee isku u fadhiistay in dee magaranaysa maxaabiista ay Gaarsiiye laascaanood lagu haye faraha badan leh.
la laayo. In la laayo.
Ha, wax kale.
Ila Ilaahay baa gacantiina aan ku sababin oo idinkaa Ilaahay badbaadiye nimankani.
Ilaahay baa abti badbaadi.
Nimankani waxay ula hadheen ma jirto in alaankaa in la laayay doonayaan.
Abti Maxamed Kaahin iyo Muuse Ilaahay waxay ka baryayaan Ilaahay halkaa ku mariyo intaa aanay ku soo noqon.
Wallahi waa runtaa.
Runtaa fiican.
Nacam.
Waayo saddex mucjisaanu aragnay.
Haye.
Mucjisada koobaad waxa weeye rag baa soo galay meesha ciidan adaga judhiiba, waxay yidhaahdeen Somaliland iyo nimankiinan Isaaqow oog taga. Waa diideenoo waxay yidhaahdeen ciidamadii meesha soo galay Somaliland darbay haano garaadada weli. Waan yaabno. Tii kale waxay ahayd wixiiba hilfaha nagu soo qaaday 25-kii August oo og baanu keennayoo maxaabiis ciidaa ka badanna waanu qabanay. Waxaan isli hadda haddaba wada hadalmalaa bannaan yahay, war nabad baanu qaadanay, halkaasaa lagu ogyahay sukeen keena.
Waxaa bilaabantay waa inoo garow iyo gawrac iyo hadda karantiinu go'ay.
Bal ka war.
Iyo waxaanad meeshaba ka filaysa.
Waay.
Taasi mucjisada saddexaad ee arkay waxa weeye iminka waa tanoo Jabuuti bay madaxa isla galeen. Jabuutidii iminka haddii mushkiladi meel kaaga furato abti, waxa ugu horreeyey dee kula gudboonay waa inaad wixii investigation ku samayso. Waa inaad wixii baadha aad tidhaahdo maxaa dhacay oo xal raadiso oo dee odayaashii aad 30-ka sano wada macaamilayseen Ismaaciil shalay inantiisa bixinaysay.
Haye.
Dee judhaba haddaan soo taago idhaahdo ka warran waa waxaad ka heshaa.
Ha.
Miyaanay weli casanayn?
May, waa lacas weeye.
Dee markaa diblomaasiyadi meesha ma taalo, nimankan siyaasiyiin maaha, korandhaqle iyo ninkan waxa weeye mujrim.
Haye.
Sabaayadii baa dhaba lalahaa, sabaayadiisi baa nimanka.
Wallahi waa dhab abti. Abti.
Wallahi baanay shaqo waxbarasho ku lahayn.
Abti. Abti.
Oonay siyaasadu midda ku lahayn ba.
Wallahi ka tago bille abti. Anigu eega, anigu nimankan intii dad wax raacayay.
Sax.
Anigu nimankanaan raacay.
Sax.
Been kuu sheegi maayo, mujrimkaan tallaabadu qaadayaan arkaya wuxuu u qaadayo.
Sax.
Korandhaqle isagu igama maqariyo halkaa markuu taagan yahay ee uu dalbaa sidaa yidhaahdo baan gartaa meeshuu u socdo kajeediya ujeedo. Laakiinse ninka khatar tahay waa mujrimo. Markuu hareeraha iga yidhaa maxaan ku idhaahdaaye, waxbuu maleegayaa.
Ha, ninkan mujrim maaha, mid baa maalin dhexaasay dacayrinayo, wuxuu yidhi ay sheeqaaneen oo wada qayli jireen berigii hore ayaa wuxuu yidhi Maxamed Kaahin wuxuu yidhi waxaan garanayaa iyadoo mid suura madow ku dacayray oo yidhaahdo niyo faras baa yar eegtay wejiga migeya ku dhashay.
Bal ka waran.
Oo ka xanaaqo Maxamed Kaahin sawiradiisa baa dib u eegay abdi, sankiisaa yar iyo dhegihiisaa iyo wejigiisaa bal si yar caadi u eeg, faras baa ka hor imanayaba, ma garat. Marka waa laba ninoo waxaa meesha haysta juhalaa.
Abti waxay u bixiyeen mataqaanaa geeyo shaaximan dee SNMta dee SNMta markuu ahaa, markii SNMta la ahaa dee nin yaroo dheer oo qurux badan buu amkas intuu safaari soo gashado ayuu boodhka iska ilaalin jiray. Haddee daragii kale rafaad weysada waxaanay sitaan waad yaabaysaa.
Geeyo shaaximan.
Geeyo shaaximan.
Kamay qabsnayn. Ha, maya, waxa weeye niman ibtilaa baa meeshii qabsaday. Iminkana waxa weeyaan dee xaggii qolyihii Gadabuursi iyo Ciisihii bay madaxa isla galeen.
Ha.
Wax allaale iyo wax dee caqliyahoo ay ku kala qabtaan ay ku kala dejiyaan
Ma jiraan. Eegta abtiyow, shalay bay ahayd, shalay bay abti ahayd Sool wixii ka dhacay bay garanayaan.
Shalay bay Sool ahayd oo dee
Wixii ka dhacay iyo wixii ka qabsaday way garanayaan.
Adigu mar walba waxaan jeclay horumarkooda iyo waxa danta ugu jirto iyo
Ma jirtee, dan adaa ka hadlaye, naf adaa u dudaye, afkiisa uma hadalday.
Hadday tala qaadanayaan Hadday tala qaadanayaan waxaan odhan lahaa war cadowgan baaseen cidiidala ogeyn iyo waxaana ciyaalka ku akhriyaysa inta ka daysaan.
Ma jirto.
Cadow ma jire, cid dadkan necebina ma jirto, Soomaaliya way wada jeceshahay. Ha ku yaacina Canfar iyo imika, bal imika wuxuu waxay lahaayeen Canfar baanu keenayna.
Abti eege waxa dhacay imikaan ka hadlayey.
Sax.
Niman habara walaya, niman Garxajis oo wada socdaa Jigjiga bas ka fuulay.
Haye.
Dad xanuunsanayay bay wadaada sababay u wadeen dhakhtarro.
Haye.
Jidka dhulka Canfarta markay marayeen waa lala dego, waa la laayay.
Canfartii baa la degtay.
Canfartii baa la degtoo laysay. Soomaali ahaan baa loo Soomaali ahaan baa loo dilay. Kii dilay buu yidhi waa keenaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, ilaahay baan kugu dhaariyey abtiyaashaa, cidhiba moo hadhaysa, cidhiba ma noo hadhaysa dee.
Caqli ma jira dee. Dee waxaanay abtiyaashay maahay, aniga abtiyaashay dee buuraha isaga jiraanba. Waxaynu waa oroma abti dee meesha haystaa. Wallahi maaha, wallahi.
Ya.
Sababtaa waxa weeye bal nimanka kale Canfartanu leeyahay waanu yeedhayaa. Soo ku ra'iisul wasaareyaasha Jabuutiga ah.
Balka war, balka war.
Teeda kale, war shalay baan inantayda aad bixisay oo aynu saaxiib ahayne, waa maxay 1 to 100 kanaad booday?
Bal ka waran.
Haddaan dee ku yar qujaqujeeyey ii kaalayo dee wada hadallo.
Exactly, ma jirto caqligii may odhan lahaa Ninkii buur madow oo rental xun xun oo khatara ayay saaran yihiin iminka.
Tikid baan jirin. Ha ha, me waa cabsi cabsi waaye bay yidhahdaan reer Xamarku filimadan oo kale, wallah.
Cabsi cabsi waaye.
Ha, nimankii waxaan arkaya wadan iyo ilaa lix iyagoo abay suulan iyo waxay soo xidheen tayo cascasoo meel bay lugaynayaanoo markaasaa waa la qalqalajinayaa kaamaradii moogta.
Haye.
Madaxweyneyaasha riyadaani bixiyey nimanka Presidents of Dreams.
Waa garta.
Waa riya lagu yahay madaxweyne.
Waa garta.
Ilo waxa weeye markaad abti run ay kaa tahay aad usoo socoto, dee danteedaad ka hadashaa.
Waa run.
Oo dhibaatada loo geysanaya aad ka hadashaa.
Waa run.
Imka miyaad aragtay barnaamijyadan iyagoo ka hadlaya?
Ma jirtee.
Xisbigii ururkii Hilaac baa meesha ka baxay, waa mushkiladu weeye soo socota.
Waa garta.
Waxa weeye Cafar baa dadka leeyahay waa keenaynaa.
Waa garta.
Gormaa laga dhex qaaday madaxtooyada?
Waxaa la abtiyo weliba laleeyahay inamo yar yaroo lahaa xilka annagaa ka qaaday.
Ya.
Kuwa yaryar le xilka annagaa ka qaadnay ina Samatar.
Dee ma annagaa naqaana baa?
Dee maba aha, waa ciyaal yararoo Sacad Muuse la soo kireeyey.
Ha, maynu dhegeysanaynaaba professorkaan anagu wadanay.
Bal ka waran.
Dee professorkiina abti run buu sheegay, garaallay taqaanaa in la
Walle gara Ilaahay bay taqaanaa abti.
Ha, ilo abti wuxuu kula
Eeg abti, anigu eegeg profesorka waxaan uga soo horjeeda mataqaanaa? Markiisii hore ayuu waddo khalada mara, markiisii horey ahayd waddadan uu maraya inuu maro, tan uu imika hayo, tan uu imika hayo inuu soo qaaday ahayd.
Ha, inuu marka hore ku dhacaabay.
Oo innaga inala shaqeeyo.
Ha.
Ee abti intuu heega u galay oo saarahalgan la hoos fadhiisiyey Oo dabete gintaar uu garaacay oo liilalow liilalow uu yidhi oo dadkii la tusay oo gebigiisaba inuu entertainment, inaanu professor ahayn entertainment yahay la tusay dadkii, ee uu Tukara 50-ka neef geeyey, ee uu yidhi qaran baan difaacaya, aan lahaa waar ka joog, war maxaad baratay, waa maxay waxaanaad wadaa dhulbaanta ma South African ba?
Eego galay.
Markii uu ereyga sii waday taan eedsiiyey. Marka maanta inuu ii soo galoociyo wallaahi ka yeeli maayo.
Ma shaqaynayso, ha, ma too late, ha.
Waa too late wey. Wadadan waxay ahayd inuu uu imika hayo inuu soo maro markii hore.
Ha, maanta waxaa ka yara saameyn badan mataqaanaa oo macaakuna ku dhegaysanaya kuwa Awdal State wadaba.
Dee waa run.
Jabuuti dardarta ka wada. Marka waxa weeye dhowr meelood bay ka soo kartay, kulli shay yarjicu ilaa asariha. Waxaani marka horeba qoys bay ahayd, qoyskii baanay ku noqotay ab runtaa fiican.
Ha, qoyskuna wuu wada hadlayaayo.
Qoysku dib ku noqdo.
Eegeg Laba xaalaad imanaya haddaba. Inay abtiyaasha caqli keenaan idha war heedhaha kashifanna.
Ha.
Wuxuuna been bay ahayd.
Haye.
Containerkiina laga dareeri, aan ku yar fadhiisanno ama Soomaali raacno, ilaa inoo iman maayaan Samaroon iyo Ciise iyo Hartitoona inoo iman maayaane, bal Gabooye bal aan Gabooye ku mitidno, Gabooye. Gabooye.
Banaanka la dhaafaya waa madaxtooyada ku dhaafdhaafiye.
Haa, waa bal Gabooye aan ku mitidno oo waayo Gabooye degaan u gaara male iyo magaalooyinkiibu nala degan yahay.
Waa
Inaanu naha war maamul goboleed inteena maku doonanaayo Gabooyena xaqiisi halkaa ma iska dhignaa nimankii kale yaacee, ilay markeedii horeba 91-kii waa inigii idin saaray ninkii Warsangeliya ergadaha.
Waa run, waa run.
Eeg abti, Soomaalidu abti been ma mahmaahdo. Waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa, isha waa halka laga soo darayo. Ninka daraya hadduu khaldo iyadoo khaladkii ku jirta yay dalka ku soo dhacdaa.
Ha, oka.
Oo tuur leh, tuur iyo dalbo iyadiyo dalbala oo mujrima oo yuhuuda ayay dalkii timi. Waar ka daaye, war waxaana shumaysan waayo waa yuhuud, ka daaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi waa digada wey.
Digada, digada.
Ah.
Maya, waxa weeye hadalku wuxuu ku dhigay container-kii laga soo dareeray nimankii ka
Abtihaa waa laga soo dareerayo. Waxay leeyihiin iminka inay tala keenaan bay ahayd oo yidhahdaan la yaac, war la yaac, war la yaac, 33-kii dhammaatay. Carruurtii tagtay.
33.
Ha, ee carruurta aan celino oo aan runta u sheegno, aan idhaa waryaalehe, waxaanu islaa inta Soomaaliya hagaagaysa meeshan isku yarahaya. Wixii waynala fogaatay, eeg, wixii waynala fogaatay, beentii waynala fogaato, waanu soo noqon kari weyn. Abti, ma maqashay Dabkamabaydhe, ninka reer Burco ahaa dee? Cali Hambay cid isu xigaan kii hooyadii riyaa raaci jirtay.
Sax sax.
Burco ninkeeda waalan baa xitay xikmadda sida. Markaa abti wuu waalan jiray isagii inankiisa curad. Inankiisa curadna dhalaxaa la odhan jiray.
Sax.
Waa silsiladda afartii sannadood ba loo kala bedeli jiray. 1991kii
Sax.
ayuu bererex dabadeeto
Uu caadi u noqday.
Waanu gabyi jiray moogte. Dabadeeto waa dadkiiba waryaahe, Dabkama Baydhe, sultan maaha, Ilaahay kuu sahlay aad miirsatay.
Qofay noqday.
Markaasuu anigu ma miirsane, halkaygii baan taaganaya, dadkay soo gaadhay buur.
Ummadii baa waalatay.
Exactly. Marna wuxuu yidhi 34 sannadood muddo qaar baa shaxaaday, markaa arigu iibin jiro, dilaal buu ahaa moogte.
Sax.
34 sannadood reeraan ka waalaa nimayow yaan u shaqaynayaa, shaxaadka igula soo degdegina.
Hayaa.
Marka abtiyo, markaa eeg,
Dardar
konteenarkii waa laga qaxay.
Abti, containerkii wallahi la iska dareeri.
Wallaahi waa la iska dareeriyey. Dhallinyarada halkaasay taaganta waarheedha maxay waxaad moodaysaa abtiyow qof meel dad qof markaa dad aad beri hore istaqaaneen oo aad adiga aan intaasoo muddaa is arag oo dabadeeto intaad meel tagtay aad dadkii aad istaqaaneen degaankii aad dib ugu noqotay, dadkii baa soo toostoosaya, waariyaahe, wailay ummadda Soomaaliyeed saanay ahayd oo halkana waa maxay aaladaa Ilaahay soo dejiyey oo dabeeto muse halkaasa waxa ka socda. Saa waxay arkeen uun waxaan is haystaaba inay siyaasiyiin yihiin, aanay shacab ahayn.
Sax.
Oo koran dhaqle injection xun oo beena oo munaafaqada intuu ku muday ay la dhitinayaan.
Sax.
Dee markaa inay tani keenaan soo maaha ayna war Gabooye yaanu cararin.
Dee ha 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 dee waa Waa ku hore.
Gabooye. Inaan Gabooye naga qaxin.
Shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, shalay bay ahayd markaynu lahayn. Waar Harti teg, Samaroonna wuu liiqliiqanayaaye iyo Ciise, waar hadda maynu daba qaban, waxbaba dee kamay soo wareegin.
Shalay bay ahayd. Shalay.
Waa Wadadii haysa iminkana maantana waxaynu leenahay war Gabooya.
War Gabooyaa hadhay, intii kale tagtay Gabooye ma ku mitidnaa?
Gabooyaa lagu mutido.
War Gabooye ilmaada reelaa tegine, bal tala keena idinku.
Waa kii salaanta loo dhaafay maalintii.
Boqor halkan waxaan ka faraynaa Boqor Baalalle inuu tala soo jeediyo, waayo kan kale rantal buu ahaa. Ninka qura ee ay mabaadi'da isku hayeen Korandhaqle iyo maamulkiisan waa Boqor Baalalle weeye.
Waka ahaa waa boqorkay soo maaha Gabooye?
Haa, boqorka aad miyuu waalan ninkii uu u diiday inuu yimaado Caynaba, ergadii uu ka reebay isna.
Ha, ninkii uu ka reebay.
Uu ka reebay.
Weliba waxaan odhan lahaa mataqaana. Ninkaa waxaan odhan lahaa dee maalintii ergada lagaa soo reebay waa kaadida ku dhacday.
Hahe.
Inaad maanta u ducee.
Ha u ducayn dhe, ha u ducayn, kamay galban, wallaahi baanay uga gasban abti, no.
Dee hadday ku mitidaan dee hadday
Waa inay taladiisa maqlaan hadday dad islaama yihiin. Boqor Baalalle taladiisa waa inay maqlaan. Uu yidhahdo war Ciise teg iyo Samaroon teg, war Harti teg. Annagana annagina waa annagane, taladayada maqla oo noo kaalay, annaga taladii hayne.
Ha, wallahi taladii iyagay ku jirtaa maanta, nimanka ku jirta. Waxaan u malanayaa Soomaali oo dhan taladeedu inay Gabooyo maanta.
Gabaya ku jirta abti.
Marka abti,
Haa.
Ilaahay cadowgan inagu lama aragna dee cadowgan ay sheegayaan.
Maya, ma iyaga abti cadowga walle walle.
Laakiin inuu madaxtooyada u fadhiyo.
Abti, cadow kale anagu ma lihin. Cadowga iyagu waa siyaasiyiintayada. Cadow kale oo noo yimi wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Wayna bixi cadowgey, wayna Kaahin cadowgey, waa Salmaan Yuhuud cadowgey.
Gurigaa Moorgabo ayuu ku jiray cadowga.
Cadowgeyga aniga waa kuwa aniga mareexaana ima iman.
Odaygii madoobaaye, odayga Gumbuur.
Haa.
Hase odayga Gumbuur waa adigii maqlaya wuxuu lahaa.
Haa.
Waa kii fili kala soo gabagabeeyey, waxani waa dee leerabta waa isaa.
Haa dee, haa, waa kii soo gabagabeeyey dee.
Haa, marka.